Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu toddobaadkan soo socda weerari doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan haddii Iiraan aysan dib ugu soo laaban miiska wadahadallada. Hadalkan ayuu Trump ku sheegay waraysi uu siiyey Fox News xilli Maraykan iyo Iiraan ay maalintii afraad oo xidhiidha isweydaarsanayaan weeraro military. Trump ayaa sidoo kale ka laabtay qorshe uu hore ugu hanjabay oo ahaa inuu 20% lacag wadamaris ah kusoo rogay dhammaan maraakiibta ganacsiga maraya Marinka Hormuz. Hase yeeshee, waxa uu dib u bilaabay godoominta dekedaha Iiraan. Bishii Abril ayaa Trump waxa uu hore ugu hanjabay inuu beegsan doono kaabayaasha rayidka ee Iiraan, sida buundooyinka iyo xarumaha korontada. Hanjabaadahaas waxaa ka falceliyey madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk, oo sheegay in sharciga caalamiga ah uu dhigayo in haddii si ulakaca loo beegsado dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka ay tahay dembi dagaal. Sidoo kale, heshiisyada Jineefa ee 1949-kii ayaa mamnuucaya weerarada lagu qaado goobaha muhiimka u ah nolosha rayidka ah. Hase yeeshee, waraysigan ayuu sidoo kale Trump ku sheegay in weerarka xarumaha tamarta uu dib u dhigay muddo badan, laakiin ugu dambeyntii uu beegsan doono. Saacado yar kadib hadalkaas, ciidamada Maraykanka waxay qaadeen duqaymo socdo 7 saacadood, waxayna dib u bilaabeen godoominta dekedaha Iiraan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inuu duqeeyey tobanaan bartilmaameed oo militari oo ku dhow Marinka Hormuz si loo wiiqo awoodda Iiraan ugu hanjabto maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka. Ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan toddoba askari lagu dilay weerar lagu qaaday saldhigga militari oo ku yaala magaalada Bambar ee koonfurta bari ee Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn ku weerartay bartilmaameed Maraykan ku leeyahay Jordan, Kuwait iyo Baxrayn. Maraykan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Iiraan inay si ulakaca u beegsatay dadka rayidka ah kadib markii la weeraray toddoba markab oo ganacsi, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac iyo dad la la'yahay oo ka mid ah shaqaalihii maraakiibta. Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in laba markab oo shidaal sida oo laga leeyahay dalkaas lagu weeraray gantaalo Iiraan riday, waxaana ku dhintay qof shaqaale oo Hindi ah, halka sideed kalena ay dhaawacmeen. Weeraradan cusub ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka caalamka, iyadoo isku socodka maraakiibta Marinka Hormuz uu si weyn hoos ugu dhacay. Trump ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Maraykanku hadda yahay ilaaliyaha Marinka Hormuz, isagoo sheegay inuu doonayay in maraakiibta isticmaasha marinka laga qaado lacag dhan 20% si loo bixiyo kharashaadka ilaalinta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu markii dambe sheegay inuu qorshahaas bedelay kadib codsiyo uga yimi hogaamiyaasha dalalka Khaliijka.